Waxaa jira nin garaad ah oo reerkeenna oo isin ah iyo nin kaloo ganacsada ah. Labadaasi waxay ku lug leeyihiin argagixiso.
Ninka Firdhiye ah, isagoo aan weli la caleema saarin, ayuu hadda waxa uu horay ka galay dagaalka ganacsiga. Arrinta fadeexadda leh oo maanta uun la ogaaday, isla markaasna bannaanka timi, waxay tahay kadib 2 maalmo, 3 maalmood markii ay xidhnayd Amal Bank, Cabdulqaadir Firdhiye inuu ku dhawaaqay inuu isagu furtay xawaalad, shirkad xawaalad iyo weliba isgaadhsiin leh. Waa arrin la yaab leh. Cabdiraxmaan Ciro maanta waxa uu sheegtay inuu yahay madaxweynaha keliya Soomaali ka socda. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, oo sharikado iyo bangi ka furtay magaalada Laascaanood kadib markii uu albaabada isugu dhuftay shirkadihii iyo xawaaladihii ganacsiga ee magaalada Laascaanood. Khilaaf aada u ballaadhan oo salka ku haya awaamiir uu ku soo rogay xarumaha sharikadaha ee Garowe Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaasna uu ka mamnuucay in ciidamada xoogga loo mariyo lacagaha mushaharaadka, ayay isku hayaan Cabdulqaadir Firdhiye iyo xawaaladuhu. Diyaaradihii duqeeyey nabadoonkii gobolka reer Sanaag oo mar kale hortaag amaba kor taagan gobolka Sanaag iyo dadka reer Sanaag, qayladhaanta ka soo baxasa in ay halis ugu jiraan mar kale in duqaymo lala beegsado. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo shir caalamiya kaga qayb galay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu sheegay inuu yahay madaxweynaha keliya ee Soomaali ay soo dooratay. Mucaaradkii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa jaan iyo cidhib meel ay dhigeen la waayey, isla markaasna waxaa looga awood roonaaday golaha shacabka baarlamaanka. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhawaada dhammaantiin. Laascaanood xaalad adag oo cakiran ayaa ka taagan Laascaanood. Waxaa madaxa iskula jira Cabdulqaadir Firdhiye, madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari, iyo sharikadaha xawaaladaha ee magaalada Laascaanood. Madaxaa la iskula jiraa. Waxaa soo bannaanka yimi oo soo baxay arrimo waaweyn oo fadeexad ah, iyadoo aan weli la caleemo saarin doorashadiisii kadib Cabdulqaadir Firdhiye. Maalintii saddexaad waxaa xidhan xawaaladda Amal Bangi. Sidoo kale waxa uu khilaaf ba'ani u dhexeeyaa xawaaladaha Dahabshiil, Golis iyo sidoo kale sharikadda Telesom. Ninkii Cabdulqaadir Firdhiye iyo sharikadihii ganacsiga ee xawaaladaha iyo isgaadhsiinta ayaa madaxa iskula jira. Khilaafka ugu ba'ani waxa uu ka taagan yahay mushaaharaadka ciidamada oo ay diideen xawaaladuhu in ay bangiyo uga furaan, akoonna uga furaan bangiyadooda. Khilaafaadka qaarkood ayaa waxaa la sheegayaa in ay salka ku hayaan sharikadda, gaar ahaan sharikadda Amal Bangi, khilaaf u dhexeeya iyo Cabdulqaadir Firdhiye oo hore uga tirsanaan jiray isagu Amal Bank. Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu albaabada isugu dhuftay oo maalintii saddexaad xidhan Amal Bangi. Arrinta fadeexadda leh oo maanta uun la ogaaday, isla markaasna bannaanka timi, waxay tahay kadib 2 maalmo, 3 maalmood markii ay xidhnayd Amal Bank, Cabdulqaadir Firdhiye inuu ku dhawaaqay inuu isagu furtay xawaalad, shirkad xawaalad iyo weliba isgaadhsiin leh. Waa arrin la yaab leh. Ilaa iyo hadda sharikadda lagu dhawaaqay in ay markaasi dowladdu ku leedahay share, waxaa kaaga sii daran maamulka ayaa share ku leh ayaa lagu yidhi warka. Maamulka ayaa share ku leh oo qayb ka ah oo 50% iska leh. Waa sharikad xawaalad, bangi iyo sidoo kale isgaadhsiin. Magaalada Laascaanood shirkado badan baa ka shaqeeya oo ay ka mid yihiin kuwa Cabdulqaadir Firdhiye uu xulay iyo sidoo kale sharikadda Hormuud oo iyadu ilaa iyo hadda aan si toosa uga howlgelin, balse xarun markaasi ku meel gaadha ku leh.
Ninka Firdhiye ah, isagoo aan weli la caleema saarin, doorasho aada u adag oo xamaasad leh oo xataa uu dagaal ka dhacay uu soo galay, dadkii ilaa iyo hadda aanu dib isugu soo celin oo aanu midaynin, caleemasaarkiisii aanu dhicin, golihii wasiiradu aanay dhisnayn, maamulkii golaha baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha iyo ku-xigeenka oo la doortay mooyaane wax kale aanay u dhisnayn, ayuu hadda waxa uu horay ka galay dagaalka ganacsiga. Xaaladdan khilaafka ba'an ee u dhexeeya Amal Bangi iyo sidoo kale Cabdulqaadir Firdhiye waxa ay markaasi ku qotontaa awaamir uu Siciid Deni ka soo siiyey magaalada Garowe dhowaan. Sidii aynu la wada soconnay, Laascaanood waxaa tababar loogu soo xidhay ilaa iyo 1000 askari oo ciidamada xoogga dalka ka tirsan oo markaasi lagu tababaray gobolka Sool, duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamadaasi iyaga ah oo markaasi la mariyey nidaamka mushahar bixinta ee ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay qayb ka noqonayeen mushaharaadka ciidamada xoogga ee markaasi mara bangiyada ganacsiga iyo sharikadaha ganacsiga dhex mara. Siciid Deni waxa uu cunaqabatayn saaray shirkadda xawaaladda ee markaasi Amal Bangi. Waxaa la helay magaalada Laascaanood shirkad markaasi bixin karta lacag culus amaba akoonno laga furan karo oo lacag culus lagu bixin karo sida mushaharaadka oo kale. Amal Bangi baa laga helay. Amal Bank markii lagu wareejiyey dhaatadii iyo xogtii ciidamada xoogga ee 1000-ka askari ahaa ee Waqooyi Bari, amarka Siciid Deni baa soo baxay, waxaana laga xanibay magaalada Garowe. Amal Bank markaa waxay 100% qaadatay amarkii Siciid Deni. Cabdulqaadir Firdhiye oo la sheegay khilaafyo hore oo ganacsi inuu ka dhexeeyey shirkaddan, isaguna albaabada ayuu isugu dhuftay. Xaaladda ugu adag ayaa waxa ay tahay in markaasi sharikadahan loo jeediyey dhammaantood eedayn, in kasta oo aanan ilaa iyo hadda xaqiijin. Waxaa lagu sheegay wararka in sharikadahani dhammaantood ay diideen cashuurihii ku waajibay ee maamulka Waqooyi Bari oo ay hore u bixin jireen, balse xogta dhabta ah ee aanu ognahay ayaa waxa ay tahay in ay shirkadda markaasi Amal Bank ay iska diiday inay mushaaharaadka ciidamada ay siiso oo Garowe amarka ka soo baxay ay qaadatay. Gobolka Sanaag isagana xaalad culus baa ka taagan, duqaymihii dhowaan ka dhacay iyo nabadoonkii lagu dilay oo ilaa iyo hadda cid ka dambaysay marka laga yimaado Maraykanka oo sheegtay, taliska Africom oo sheegtay marka laga yimaado, ilaa iyo hadda dowladda federaalka iyo maamulka Puntland aanay ka hadlin. Waxaa ka soo baxaya qayladhaantii ugu darnayd degmooyinka Dhahar iyo sidoo kale Badhan iyo deegaanka Ceel Buux ee dhowaan lagu dilay duqaynta lagula beegsaday nabadoonkii gobolka Sanaag. Dadka shacabka ahi waxay leeyihiin, annagoo ku raad joogna nabadoonkii geeridiisa iyo dhimashadiisa cidda ka dambaysa, ayay hadda waxa ay yimaadeen diyaaradihii iyaga oo markaasi ka tiro badan intii hore, ka tiro badan oo 24-ka saac aan dhaqaaqay, oo deegaamada kor taagan, oo degmooyinka iyo dhulka baadiyaha ah iyo buuraleeda meel walba markaasi saacado badan ku wareegaya oo taagan, kor taagan. Odayaasha deegaanka oo hadlay waxa ay sheegeen oo ay qayladhaan u direen maamulka Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay ka soo gaadhaan amaba dadka shacabka ah si aan mar kale loo duqayn. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro isaguna waxa uu ka qayb galay shir caalami ah oo ilaa iyo 30 dowladood iyo sharikado caalami ah, bangiyo iyo sidoo kale sharikado maalgashiyada sameeya ay ka qayb galeen dalka Imaaraadka Carabta, magaalada Dubay. Khudbad buu ka jeediyey Cabdiraxmaan Ciro halkaas. Inta badan shirarkan waxaa director ka ah oo isugu yeedha markaasi waxay ku qotomaan inta badan horumarka iyo ganacsiga iyo dhanka dekedaha. Sharikadda DP World oo Somaliland dekedaheeda gacanta ku haysa ayaana markaasi howlgelisa shirarka. Cabdiraxmaan Ciro maanta waxa uu sheegtay inuu yahay madaxweynaha keliya Soomaali ka socda. Oo war la yaab leh, madaxweynaha keliya ee Soomaali ka socda ee doorasho shacab lagu soo doortay oo qof iyo cod ah Ayaan ahay, buu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Ma waxaa soo socoto aynu odhan karnaa Cabdiraxmaan Ciro ma waxa uu sheegan doonaa oo soo bixi doonta inuu sheegto inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya? Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlayay shirkaasi ayaa waxa uu sheegay in aanay markaasi iyagu deeq bixiyayaal aanay ka rabin in markaasi lacago loogu yabeeho iyo dayn midna, balse ay doonayaan in ay Somaliland iyo sharikadahaas maalgashiga ay markaasi la macaamilaan oo ay Somaliland maalgashadaan. Mucaaradkii Soomaaliya iyagana jaan iyo cidhib meel ay dhigeen lama hayo. Mucaaradkii, nimankii foostooyinka waaweyn riixayay maalintii dhowey, oday kasta oo meel ku kufa, mid markaasi jiingadiisu ay ku dunto, mid mootobajaaj ay jugsiiso, odayaasha isu soo ururinayay meel ay ka baxeen iyo meel ay jaan iyo cidhib dhigeen ilaa iyo hadda lama hayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynaha iyagii lama hayo. Xataa baarlamaanka dhexdiisa xataa gacmaha kama taagtaagin shalay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisii wasiirada iyo ra-iisul wasaarihiisii iyo guddoomiyihii maxkamadda sare iyo guddoomiyihii aqalka sare iyo iyadoo la dhoolatus la samaynayo oo ku gaardi ku gaardi la leeyahay yaa waxa ay iska soo galeen aqalka baarlamaanka. Meeshaas shalay ugu yaraan waxaa la islahaa khudbadda madaxweynaha, ugu yaraan waxaa la islahaa firimbigii waa yeeraya, firimbigii wax kale haddaanay dhicin yaa firimbigii ugu yaraan waa la yeedhinayaa la islahaa. Balse waxaa bannaanka timi oo la ogaaday mucaaradka Soomaaliya xilligan sanadkan in aanay wax awooda lahayn 100%, isla markaasna golaha baarlamaanka iyo aqalka sare midna aanay kula loolami karin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadan iyo kuwo kale intaynu isku soo noqon doonno, saaxiibayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.